أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر. إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سورة القيامة. Waxaan halkan ka gelaynaa suuradda la magac baxday Suurat Alqiyaama. Magaceedu waa Alqiyaama, Suuratu Laa Uqsimna waa la yidhaahdaa. Labadaa magac ayay leedahay. Magac bixintu waxaa laga keenay aayadda koowaad ee Rabbi jala wacalaa uu ku dhaartay qiyaamo, laa uqsimu biyowmi alqiyaama. Waxaan ku dhaaranayaa qiyaamo. Qiyaamanu waa magac magacyada aakhira ay leedahay ka mid ah. Walidalik alimaam Alqurtubi wuxuu tilmaamay ilaa 70 magac inay leedahay alqiyaama. Shayguna markuu magac bato waxay tusinaysaa saameynta iyo dareenka uu dadka ku hayo ayay tusinaysaa. Tartiibka suuraddu waa suuradda 75aad Faatixada marka laga soo tiriyo. Tirada aayadaheedu waa 40 aayadood weeye. Caddiga kuufiga ah Qur-aanku nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu akhrinan jiray oo saxaabadiisa barayay, aayadaha aayad walba meeshuu ku istaagaya wuu bayaamin jiray. Mararka qaarkoodna wuu isku xiri jiray aayadihii oo isku xiran. Walidaalika waxaad arkaysaa mararka qaarkood suuradaha qaarkood in tiradu ay wax yar kala duwanaanayso. Macnaheedu ma aha aayad baa maqan, ee waxaa weeye marna markuu nebiga istaagayay qoladii fahantay meeshaasay joogsi ka dhigtay, isku xirkuna qolaa u malaysa inay aayadda isku xiran tahay. Suuraddan marka laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, halkaasi waa joogsi. Culummada quraada qaarkoodna way xiriiriyeen oo litacjala bihi ina calayna jamcahu wa qur'aanah. Walidalika marka waa 39 aayadood ama waa 40 aayadood. Tirsiga kala duwan. Tirsiga markii caddiga laga hadlayo fawaa'id badan buu leeyahay. Fawaaiddiisa waxaa ka mid ah tadaburka Qur-aanka, liannu fawaasisha aayaduhu lagu joogsanayo Qur-aanka la macaansanayaa oo meeshii macnaha uu ku habboonaa ayaa dareemaysaa, iyadoo haddana meelaha qaarkood isku xidhidduna macnuhu uu sii qurux badnaan karo. Fawaaiddeeda waxaa ka mid ah caddiga iyo tirada aayaduhu suuraduhu ay leeyihiin salaada asixideeda. Aayad barkeed salaadii laguma tukan karo haddii uu qofku rabo inuu akhriyo Qur-aan kale uusan aqoon, tusaale ahaan. Marka hal aayad ma la jooj ma kala bari kartid, waa inaa aayadda dhammaysaa. Suurad waa kala bari kartaa, laakiin aayad dee ma kala bari kartid, waa inaad waxaa weeye wada dhammaysaa. Walidalika fawaa'idda ay leedahay caddiga iyo tiradu aayaduhu bay ka mid tahay. Suuraddani waa suura makiya. Culimmada qaarkood ijmaac bay ku sheegeen inuusanba khilaaf ka jirin. Alimaam Ibni Catiya, Ibn Aljawsi raxmat ullaahi calayhim jamiican ayaa soo guurinayaan. Waxay ka mid tahay suuraddu min awaa'il suwar, Qur-aankii ugu horreeyey oo soo dega oo fatradii Maka la joogay ayay ka mid tahay. Waxaana sidaa laga fahmi karaa aayado ku yimid suuradda, oo waa aayadda 16aad ilaa aayadda 19aad. Nebiga calayhi asalaatu wasalaam ayaa la amrayaa Ama tusaale laga bixinayaa markuu waxyiga ku degayey oo waxyiga uu ku cusbaa, sida uu ula dhaqmayey Qur-aanka inuu ka fakaduu diidayay. Markaasuu Jibriil oo akrinaya oo isna ka daba akrinaya, waa boobsiinayay. Wuxuu intaa isku dayay inuu xejisto waxyigan. Markaasna laa tuxarik bihi lisaanak, carabkaaga ha nuuxnuuxinin oo ha dhaqdhaqaajinin adoo markaasi degdegsiimo raadinaya oo inaad degdegsato oo wixii qabato. Ina calaynaa jamcahu wa qur'aanah, innaga ayay ina saaran tahay buu Rabbi leeyahay inaan qalbigaaga ku ururinno Qur-aankaasi oo aan ku xifdinno, isla markaa akhrisiinta carabkaagu inuu si habsami leh uu usoo maro uu akhriyana innagay ina saaran tahay. Ee markii lagu akhriyo Qur-aankiisa raac, ha akhrintaasi raac oo ku daya oo marka hore dhegaysa waay. Walidaalika aayadahaasi waxay tilmaamayaan jawi hore oo Nebiga sal slama in waxyiga markaasi culayskii uu kala kulmaayey iyo sida uu u degdegsanayay iyo ayay tusinaysaa. Marka suuraddu waa maki, walidalika min awaa'il suwar inay ka mid tahay ayaa la tilmaamaya. Culamada qaarkood sababu nuzuul bay suuradda u tilmaamaan. Sababu nuzuulkeeda waxay ku sheegeen mushrikiinta iyo gaalada qaarkood ayaa waxay yidhaahdeen qiyaama nooga sheekee. Markaasuu Nebiga sala allahu calayhi wasalama uga sheekeeyey. Markaasi waxay yidhaahdeen annagu rumaysan mayna waxaa, ooma waxaa suuragal ah in lafaha baaliyoobay inuu Ilaahay soo ururiyo? Arrinkaa ma arrin qalbiga iyo caqliga geli karaa? Ha qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Qur-aanku uu ka sheekeeyey hadalkooda. Yaa nooleyn kara lafaha maray ay dhammaadeen oo ay baaliyoobeen oo ay kala daateen oo ay burbureen? Wa qaaluu aida kuna cidaama warufaatan aina lamabcuuhuuna khalqan jadiida. Waxay yidhahdeen markaan dhimanno oo aan lafo baaliyoobay noqonno, ma abuur kalaa jiro oo miyaa laysi soo saari? Way la yaaban yihiin, lafahan burburay yaa soo nooleyn kara? Ha wadaraba lana mathala wanasiya khalqahu qaala man yuxyi alcidaam. Marka jawaabahaas isweydiinta ay mushrikiintu ay isweydiiyeen ayay suuraddu jawaab u tahayoo qiyaamo wax inay dhacayso culus ma aha, wax loojignimadiisa iyo caqliga inuu gelayana culays uu ka taagan yahay ma aha. Bale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa awoodaa intaa iyo kasii badanba. Balaa qaadiriina cala an nusawiya banaana. Suuraddu fadaa'il gooni ah ay leedahay ma jirto aanan ka ahayn inay ka mid tahay Qur-aankii mufasalka ahaa ee Qaaf ilaa suurat nnaas ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu fadilay oo ummadaha uu la dheeryahay iyo nebiyada. Suuraddan axaadiista ku soo arooray waxaa ka mid ah xadiis Abi Daauud fii sunanihi laga wariyey. Xadiisku Alimaam Alalbani wuxuu tilmaamay inuu saxiix yahay. Muusa bni Abi Caaisha ayaa laga warinaya, waa taabici. Wuxuu leeyahay nin waxaa jiray ku tukan jiray gurigiisa dushiisa. Marka uu akhriyo, waa saxaabi, walidalika waa la majhuuliyey. Jahaalat alsaxaabi laa tadur. Saxaabigu haddii aan magaciisa la sheegin isagu mar walba waa caadil, raadin uma baahna. Marka nin saxaabada ka mid a ayaa gurigiisa fowqa sare iyo dusha saruu ku tukan jiray. Markaasuu marka uu akhriyo suuraddani oo dhammaadkeeda uu gaaro aayadda 40aad, alaysa dalika biqaadirin calaa an yuxyiya almowta, miyuunan ahayn Allaha awooddaa leh oo waxaasoo lasoo sheegay awoodda u leh, miyuusan awoodin inuu meyd dhintay inuu soo nooleeyo, dib u soo nooleeyo? Markaasuu wuxuu odhan jiray subxaanaka fabala, Ilaahow ceeb oo dhan waad ka hufan tahay, ceebka saliim baad tahay, haa waad soo nooleyn kartaa. Marka Qur-aankii buu ta'amulaya, wuu ku tadabburayaa jawaabtii, ilan meesha waa istifhaam baa suuraddu, usluubka istifhaamiga suuraddu uu ku badan yahay. Bilowga horey ka bilaaban doontaa yaxsabu alinsaanu an lan najmaca cidaama, aayadda saddexaad. Istifhaamkiina waa lagu khatimay, waa su-aal weydiin. Alaysa dalika biqaadir, Allaha miyuusan ahayn mid awooda? Su-aashaasu marka ayuu jawaabteedii markuu ku tadabburay ayuu yidhi, markaasuu wuxuu yidhi saxaabigii samictuhu min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigaan ka maqlay oo suuraddan markuu akhriyo sidaa oran jiray subxaanaka allahuma fabala. Walidalika meeshaanay ku asaxday xadiisku, khilaafa ku jira sixadiisa, laakiin sida u badan ama la rajixi karo inuu saxiix yahay, waa xadiis asaxay wa. Laakiin fi suurat Attiin alaysa allahu biaxkami alxaakimiin, iyada bala waana calaa dalika min ashaahidiin iyo subxaanaka allahuma fabala, iyada ma soo aroorin, ha ma soo aroorin. Waxaa la mid ah.
Fii suurat Alghaashiya, hal ataaka xadiisu alghaashiya, dhammaadkeeda maxay ahayd? Waka uma ina calayna xisaabahum. Maxay oran jireen? Allahum xaasibnaa xisaaban yasiiran, ilaahw xisaab fududna xisaabi. Inaad joogtayso ood caado ka dhigato ma soo aroorin, markaa bidacay gele. Laakiin marmar adoo ku tadabburayo haddii aad tiraahdo dhib ma laha. Maxaa yeelay Nebiga sal slam wuxuu ah haddii uu soo maro aayad janno laga sheekeynayo, Ilaahay buu janno weydiisan jiray. Haddii aayad cadaab uu soo maro, Ilaahay buu cadaabta ka magangeli jiray. Aayad raxmaan, naxariista, Ilaahay buu weydiisan jiray. Idan Qur-aanka inaad ku tadaburto oo su-aalihiisa iyo macnihiisa aad dhadhansato, Alle aad ku barido ood ku nasahdo, wax bannaan wa. Laakiin meelaha la joogteynaya, markaad cibaado aad joogteynaysid aad ka dhigato, daliilay u baahanta joogteynta. Marka meelaha la joogteyn kara suuraddan oo kale ayaa ka mid ah alaysa dalika biqaadirin cala an yuxyiya almowta. Culamada qaarkood waxay leeyihiin waxaa fiican salaadaha faradka inaanan laga dhigine salaadaha sunnada in laga dhigo. Maxaa yeelay xadiiska kusoo arooray Nebiga sal slam inuu Qur-aanka intuu ku tadabburo uu jawaab celin samayn jiray oo Ilaahay janno weydiisan jiray ama cadaab ka magangeli jiray, salaada qiyaamuleylka, salaada habeenkii oo sunnaha ah bay kusoo aroortay. Faradka marka lagama soo warin bay dhaheen salaadaha faradka uu tukan jiray. Marka qofkii faradka ku darana dhib ma laha, waa bannaan tahay, laakiin qofkii sunnaha usii joogteeye sunnada ayay kusii fiican tahay bay culummadu tilmaamayaan. Intaa waa fadaaisha suuradda. Xagga munaasabaadku, suuraddan iyo suuraddii hore oo inoo dambeysay, Suuratu Almudathir, xiriir aada u xoogan baa ka dhexeeya. Walidalika alimaam Abu Jacfar ibn Zubayrin Algharnaati wuxuu leeyahay Suuratu Almudathir aayadda 8aad markii qiyaama looga sheekeeyey, faidaa nuqira fi nnaaquur, buunka yeeritaankiisa iyo afuufitaankiisa lagu sheegay, oo markaasaa la yidhi maalinkaa maalin culus oo gaalada ku culus weeyey, cala alkaafiriina hayru yasiir. Kadibna waxaa la hadaday oo loo goodiyey midka inkirsan qiyaamahaasi, darnii waman khalaqtu waxiidan wajacaltu lahu maalan mamduudan, oo Alwaliid ibn Almugiira ah. Kadibna dhammaadka suuradda, ahlu naarka naarta markay galaan oo su-aal la weydiiyey, maa salakakum fii saqar, waa suuraddii hore, maxaa naarta idin geliyey? Waxay jawaabta ku dareen, jawaabo dhowray sheegeen, wa kunnaa nukadibu biyowmi ddiin, waxaan ahayn kuwii beeniya maalinta isxisaabinta, maalinta jazaha iyo is-abaalmarinta oo qiyaamo ah ayaan beenin jirnay bay jawaabta ku dareen. Wuxuu leeyahay suuraddii hore markii hadday ishaaraad iyo tilmaamid qiyaama ay ku samaysay, suuraddan waxaa lagu faahfaahin doonaa qiyaamo bilow ilaa dhammaadba qiyaamay ka hadli doontaa. Qiyaamadii si duuduuba oo ishaaro ah nolol ku sheegay ayaa halkani lagu bastin doonaa, oo yas'alu ayaana yowm ddiin ayaxsabu alinsaanu an lan najmaca cidaama. Axwaasha dadka qiyaamo, dadka ahlu sacaadada ee guulaystay iyo kuwa ayaan darsaday, ahlu shaqaawa, ayaa looga sheekeyn doonaa. Intaa marka waa labada xiriirka labada suuradood ka dhexeeya. Maqaasida suuraddani maxaa mawduuc u ah? Mixwarka iyo tiirka udubdhexaadka u ah ay ku dul wareeganayso muxuu yahay? Waa qadiya caqadiya bay ka hadlaysaa, oo ah qiyaamo iyo aliimaan bilyowmi alaakhira, rukniga lixaad ee arkaanta islaamka kami iimaanka ka mid ah in la rumeeyo oo qiyaamo ah. Suuraddu waxay tilmaami doontaa asbaabo dhowr ah oo bini aadanka ugu wacan inuu qiyaamo ku gaaloobo. Maxaa keenay bini aadamku inuu qiyaamo ku kufriyo bay suuraddu ka warbixin doontaa. Waxay ka warbixin doontaa dhacdooyin iyo ahwaal qiyaamo dhici doono iyo dadku siday u qaybsami doonaan. Dadku siday u qaybsami doonaan ilaa lagu khatimo suuraddii daliil caqli ah oo qiyaamo dhicitaankeedu wax caqliga iyo loojiga uu diidaya ma aha, waa wax bannaanka iska yaallo oo waa maxay cid walba ay fahmi karto. Suuraddu marka waxaan u qaybinaynaa lix maqtac, yacni lix qaybood ayaan isugu xiri doonaa annagoo mawduucaas weyn wada hoosgeynayna insha Allahu tacaala. Qeybta koobaad waa aayadda koobaad ilaa aayadda lixaad. Waxaa looga hadli doonaa qiyaama lagu dhaaranaya, qiyaama sugitaankeeda inay jirto, tilmaamaha nafta qiyaamo diidan tilmaamaheeda qaybo ka mida ayaa la sheegi doonaa. Waxaa la yaab leh suuraddan tilmaamaha nafta bini aadanka iyo naftiisa in la taxliiliyo, la analyse gareeyo, Suuradaha Qur-aankay ku badan bay ka mid tahay. Fii suurati Alisraa baa ugu badan kelimat alinsaan, ilaa 7 jeer taqriiban. Suuradda kusoo xigto waa suuraddan, waxaan u malaynayaa ilaa 6 jeer bay kusoo aroortay kelimada alinsaan. Macnaheedu waa maxay? Tilmaamaa loo sheegi doonaa naftan diidan qiyaamo inan bal aan fahanno si aan isaga ilaalino. Qaybta labaad ee suuraddu waa aayadda 7aad ilaa aayadda 13aad, ahwaalu yowmi alqiyaama, dhacdooyinka iyo hawlka iyo musiibada qiyaamay dhici doona ayaa looga warbixin doonaa, oo isbeddelka dunida ku dhici doono iyo xataa insaankii fiirinaya indhihiisa isbeddelka ku dhici doono, lianna rucbi ma meesha ka socda. Qaybta saddexaad waa aayadda 14aad ilaa aayadda 21aad. Waxaa la dhammaystiri doonaa tilmaamihii nafta bini aadanka, insaanku tilmaamaha ay leedahay ee keenay inuu ku gaaloobo qiyaamo ayaa haddana naloo sii dhammaystiri doonaa. Qaybta afaraad ee suuraddu waa mashaahid axwaali innaas, muuqaalo dadka qiyaamo iyo xaaladahooda. Waa aayadda 22aad ilaa aayadda 25aad. Dadka ahlu sacaada ee guulaystay iyo kuwa guuldaraystay ayaa looga warbixin doonaa. Qaybta shanaad waxaa weeyey alqiyaamatu asughraa, qiyaamadii yareyd, xaqiiqadii geerida, liannu qofkii dhinta, man maata faqad qaamat qiyaamatuh, qofkii dhinta qiyaamadiisii way dhacday. Marka waa maxay halkaasi? Insaanka iyo adduunyada faaruqidda uu ka faaruqayo iyo bilowga uu waajihi doono qiyaamo iyo nafti marka qofka lagu soo xaadiriyo iyo nafqaadka iyo muujida xashrajada ayaa halkaasi looga warbixin doonaa. Qofku dareen ku samayn doonto inuu aamino qiyaamo iyo runnimadkeeda. Qaybta lixaad waa gunaanadka suuradda oo qiyaamo oo la sugi doono bidaliilin caqliy, qaab loojiga caqli ah oo cid walba fahmi karta ayaa lagu sugi doonaa. Waa aayadda 36aad ilaa aayadda 40aad. Walidaalika qeybta koowaad markaad dul istaagtaan, walaalayaal, waxaad dareemaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamuu ku dhaaranaya. Dhaarashadaasi laa baa laga hormariyay, laa uqsimu biyowmi alqiyaama. Laadaasi waxaa la yihi waa tawkiid, waa adkayn, oo waa usluub carabi ahoo waxaa weeye maya wallaahi, haa wallaahi, mujeedaa qofku maya isagoo isticmaalaya buu dhaarta ku daraa. Marka usluub carabiga ahna weeye oo Imra'ulqays, laa wa abiika ya bnata alcaamiri. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamuu ku dhaaranaya. Ama waxaa laga wadaa bal laa uqsimu biyowmi alqiyaama, waxaa weeyey qiyaamo wax lagu dhaarto ya umama baahnaba in lagu dhaarto, lianna waa xaqiiqo, cid walba inay inkirtaba maba ahaba yacni. Ama wixii lagu dhaaran lahaa waxaa weeye waa iyada wey. Ilahay subxaana wa tacala waxaa yaab leh markuu qiyaama ku dhaaranayo Qur'aanka, liannu qiyaama waa annaba'i alcadiim. Way noo imaan doonta, cama yatasaa'aluuna can annaba'i alcadiim, warkii weynaawa, warkaa weyn ee lagu dhaaranaya Qur'aanka ayaa dhaartaa keenaya. Qur'aankuna waa cadiim. Walidaalika suwarka qiyaamo ka hadlay Qur-aanka iyadana lagu dhaartay oo cagsi ah. Fiiri, waxaan soo marnay idaa waqacat alwaaqica, waan soo marnay, soo ma ahayn? Qiyaama suuraddaas aada looga hadlay. Markii qiyaamo aada looga hadlay ayaa waxa lihi falaa uqsimu bimawaaqici alnujuum wainahu laqasamun low taclamuuna cadiim inahu laqur'aanu kariim. Lanno qiyaamo cidda ku xasuusinaysa, cidda waddada qiyaamo lagu badbaado, waxa cid oo meesha kuu sheegi karta, kitaabka kuu sheegi kara waa Qur-aanka. Fi suurati Alxaqa waa soo marnay suuraddaasi, alxaaqatu malxaqa, qiyaama looga hadlayay xooggeeda. Falaa uqsimu bima tubsiruun wama laa tubsiruun inahu laqawlu rasuulin kariim. Qur-aankaa lagu dhaartay, waxaad u jeedaan iyo wixiinan u jeedin baa lagu dhaartay. Idan Qur'aanku waxa ku badbaadinaya qiyaamo annaba'i alcadiim waa isaga wa. Fi suurati Takwiir, ida shamsu kuwirat, waxaa ku imaan doonto falaa uqsimu bilkhunnas aljawaari alkunnas walleyli idaa cascas wasubxi idaa tanafas inahu laqawlu rasuulin kariim. Qur-aanka haddana lagu dhaaranaya. Suwarka makiga ah ee qiyaama looga hadlay iyo Qur-aanka ku dhaarashadiisu xiriirkaasa ka dhexeeya. Haddana qiyaama lagu dhaaranayaa, Qur-aankiina halkan waa lagu dhex sheegi doonaa waxyigii oo degaya iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siduu ugu dadaalayo waxyigaasi inuu qabsado. Maxaa yeelay waxyigaasoo la qabsado waa wixii lagu badbaadayo. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih ina calayna jamcahu wa qur'aanah. Qiyaama marka lagu dhaartay, waxaa lagu dhaartay haddana nafta eedeynta badan, dagaalka badan. Ha Ayaa lagu dhaartay. Oo maxay qofka ku dagaalaysaa? Gaabiska, dheeraynta faraha badan. Hadday xaqa ka gaabiso, waxay leedahay: "Xaqa maxaad uga gaabisay?" Hadday horumarka ka gaabisay, "Maxaad horumarka uga gaabisay?" Naftaasi bini aadanku way dagaalaysaa. Maxaa yeelay nafta bini aadanku tilmaamo badan bay leedahay. Waa tilmaam ka mid a annafs allawaama, waa midda eedeynta badan. Waxaa jirto nafs la yidhaahdo alamaara bisuu, xumaha farid badan. Waa isla naftii, ogow. Marna waxay kugu dagaalaysay maxaad wanaagga uga tagtay ama xumaha u samaysay bay dagaal kugula jirtay. Naftaasi still way fiicanta, lianno dareen baa ku jira. Muslim iyo gaalba way leedahay. Culamadu way isku qabteen, ma nafta mu'minkaa loo jeedaa mase nafta gaalka? Laakiin sida waa maxay fiican waa in labadaba la maro. Ayi nafs waay, naf walba qofku way la dagaalamaysaa. Wanaagga uu ka gaabiyeyna way kula dagaalamaya, horumarka mid adduuniya mid aakhiro. Dhibka iyo edabdarada iyo gaabiska uu sameeyeyna way ku eedeyn oo maxaad u samaysay bay odhanaysaa. Annafs alamaara bisuu waa xumaha midda ku farayso. Waa naftii Nebi Yuusuf uu yidhi: "Wamaa ubari'u nafsii ina nafsa la ama", fi suurati Yuusuf baan ka wadaa. Waa markii uuna yidhi Nebi Yacquub: "Qaala bal sawalat lakum anfusukum amra", naftiina idin qurxisay inaad sidan wax yeeshaan. Idan naftu xumahay qurxisaa oo waxa weye tilmaamaheeda in layska ogaaday ka mid tahay. Naftu waa mutma'ina oo darajada ugu sarrayso ay naf gaarto waa inay xasishaa. Waxay ku xasili kartana waa Qur-aanka iyo diinka. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Walidalika naftaasi waa naftii Abubakr Asidiiq iyo hayruhu, ciddii wanaagsanaataba: "Yaa ayatuha annafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya." Marka naftu saddexdaas qaybood ayaa loo qaybiyaa. Qayb ka mida ayuu Alle ku dhaartay. Midda dagaalka badan oo maantao dhan loolanka iyo eedda iyo kugula jirto, maxaa sidan u yeeshay, maxaad u yeeli weysay kugu haysato, iyo midda xumaha kuu kaxaynayso, iyo midda wanaagga intay aqbashay ku xasishay oo tuma'niina. Saddexdaas weeyo, mid ka mida ayaa lagu dhaartay. Walidaalik markii intaas la sheegay, qaybtaa hore laba sabab oo bini aadanka ugu wacan inuu qiyaamo beeniyo ayaa la sheegay. Kow, sababta koowaad waa inkiraadda. Inkiraadda waxay yidhaahdaan psychologically ahaan iyo cilmi nafsi ahaan waa qofku waxa uu yidhaahdo markuu rabo inuu isdifaaco, wax uu sameeyey inuu isdifaaco, waxaa u sahlan inuu inkiraba dafiro. Bini aadamka waa waxay sameeyeen, soo ma? Xaqiiqo uu og yahay ayuu dafirayaa. Walidalika waa midda suuraddu ay leedahayo: "Ayaxsabu alinsaanu an lan najmaca cidaamah balaa qaadiriina cala an nusawiya banaanah." Muxuu u malaynayaa inaanan lafihiisa ururinin? Wuu inkirsan yahay, wuu diidan yahay. Maxaa yeelay inkiraadaasi waa isdifaacid. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman waculuwa. Naftoodii baa diiday iyagoo yaqiinsan, ogow. Walidaalika naftu waxay og tahay bay diideysaa. Aayadihii Qur-aanka tilmaamayey fii suurati Al-Axqaaf: "Wajacalnaa lahum samcan waabsaaran waaf'ida." Fiiri, indho iyo dhego iyo caqli baa la siiyey, laakiin waxba umay tarino. Id kaanuu yajxaduuna biaayaati illah, aayaadka Ilaahay bay diideen. Idan tilmaamaha nafta lagu yaqaano waa inkiraadii iyo dafiraadii. Walidalika waa tii xadiiskii uu ahaa markii Nebi Aadam waxaa weeyey fajaxada Aadamu fajaxadat duriyatuh, firkiisii galay buu noqday. Markii uu Nebi Daa'uud uu siiyey, maxaa la yidhaahdaa, qayb ka mida cimrigiisii, oo markii malakulmowdkii u yimid 40 iyaday ka maqan tahay cimrigiisii, uu yidhi: "Anigu cimrigayga waxbaa ii dhiman," oo la yidhi: "Sootaa Daa'uud siisay wiilkaagii aakhiru zamanka imaanaya?" Wuu halmaamay. Fanasiya Aadamu fanasiyat duriyatuh, wuu iloobay, ilowgii ummaddiisu galay. Waa fir. Wuu dafiray oo wuxuu yidhi: "Waxaasi ma jiraan, ani cimrigayga weli waa ii dhiman yahay." Fajaxadat duriyatuh. Bini aadamku marka dabaa'icda nafta aadanaha waxaa ka mid ah waxyaalaha ay isku difaacdo inay xaqiiqo jirto ay inkirto. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma markaliya wamaa yajxadu biaayaatina ila aldaalimuun. Waxaa inkira oo diida dhaalimiinta unbaa diida. Walidaalika halkaasi waxaa weeyey waa sabab iyo tilmaam naftu ay ku tilmaaman tahay keenayso inay qiyaamo inkirto, waa inkiraadda. Labo, suuraddu waxay ka sheekaysay sabab labaad oo muxuu yahay? Bal yuriidu alinsaanu liyafjura amaamah, iraadat alfujuur. Bini aadamku wuxuu doonayaa in uu hawadiisa iyo madaxiisa wuxuu ka damaaciyey inuu ku socdo, inuu faajirnimo sameeyo, inuusan u hoggaansamin qawaaniin ilaahiya iyo xeer Rabbi, inuusan u hoggaansamin, In uu noqdo mid xarig furan, suu doono adduunyadan ugu tamashleeya, ugu kibra. Halkaasi waxaa la tusaaleynayaa qadiyadan in bacdiga iyo qiyaama la inkiro sababteeda waxay salka ku haysa ma aha caqli iyo logic ay tiigsanayaan, ee waxay salka ku haysaa waa amr shahwaani, shahwadooda iyo hawadoodaa hogaaminayso. Walidalika waa shubha shahwaaniya waay. Suuradda waxaa ku imaan doona kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira. Isla suuraddan adduunyadan baad rabtaan, aakhiraad ka tegaysaan. Waa maxay? Qofku wuxuu rabaa noloshan macaan ee degdega ah ee markaa uu waa maxay uu u jeedo, taasuu ku sarkhaansan yahay. Lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun waay. Sarqaankooda iyo adduunyadan macaankeedii ay ku mashquuleen bay la indhabeelsan yihiinoo indhahaba uu u tegay. Walidalik qofka adduunyada faajirnimadeeda iyo dembigeeda iyo shahwadeeda ku faraq xirta inta badan waa dadka aakhiro inkira. Waa natiija iska dhalanaysa. Aladiina yastaxibuuna alxayaata addunya cala alaakhirati wayasuduuna can sabiili illahi wayabguunaha ciwajan ulaa'ika fii dalaalin baciid. Kuwa lumay waa kuwa jeclaystay adduunyadan dhow bay aakhira siisteen, dadkii bay Ilaahay diinkiisii ka hortaagan yihiin. Faacrid canman tawallaa can dikrina walam yurid ila alxayaata addunya dalika mablaguhum min alcilm. Cilmigoodaba waa adduunyo, maxaa yeeley adduunyadan wax walba dul dhigaya. Walidalik halkaasi qur-aanka ku soo arooray hawadu aad buu u badan yahay. Halkaasi marka natiijo waa maxay? Bal yuriidu alinsaanu liyafjura amaamahu. Faajirnimadan iyo adduunyada inuu ku tamashleeyo uu macaansado, iyadaa sabab waa inuu aakhiro inkiro. Marka adduunya yaysan nala tegin, maxaa yeelay aakhirayna halmaamsiinaysaa. Maqtaca hore marka waa dhaarta iyo sugidda qiyaamo iyo laba sababood ah. Midda hore jaxdiga inkiraadda, sababka labaadna uu yahay waa maxay? Shahwadan adduunyada inuu qofku macaansado, faajirnimona uu door bido, waxa aakhiro halmaamsiinaya oo inkirsiinaya oo midaas wey. Qaybta labaad waa aayadda 7aad ilaa aayadda 13aad. Waa ahwaalu yowmi alqiyaama, dhacdooyin mashhad naxdin leh, qiyaama oo quntay, adduunkii caalamkii sare oo isbedelay. Qofkii daawanayay mashhadkaas ee goobjoogga ka ahaana intuu waa ku bariyey isbeddel inuu indhihiisa ku dhacay. Waxaa la tilmaamaya xataa body languageka, luqat aljasadka, jasadkiisu qaabka uu reactionka uu bixinaya ama falcelinta uu bixinaya. Suuraddanna way ku badan tahay. Qayb ka mid a hadda waa tanaa, qaybaha kalena markaan u tagno baan tilmaamaynaa. Oo Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa faidaa bariqa albasaru, indhihii baa waa maxay? Wareeraya, wajah wareeraya. Aduu ma aragtay hadda dunidan dadka meelaha dagaalada joogaa garan kara, qofku markii agtiisu ay uu ka dhaco jug weyn ama qaraxyadan waaweyn, qofkii oo dhan waa dawakmaya, meel laga jira iyo meeluu araggiisa o dhan waa isbedelaya. Zaaqat alabsaar, meelaha rucbiga shay naxdin le markuu agtaada ka dhaco, xataa waxaa laga yaabaa qofkii inuu sasidii uu sasay inuu si fiican wax u arki waayo. Xataa dhacdooyinka naxdinta leh adiga fiiri, ay dhacdoo naxdin leh indhahaga araggaa ka tegaya, wajah wareeraya. Zaaqat alabsaar waa fasir. Fasirka kalena faidaa bariqa albasaru waxaan ka wadaa shukhuuska waay. Faidaa hiya shaakhisatun absaar, indhihii bay galka ka saarayaanoo qofku markuu naxo indhuhu taagaya, markuu dhimanayana sidaas si lamida waayo. Waad aragtay meydku indhuhu taagayaa, ruuxdii buu fiirinaya. Walidalika waa tan indhaha loo laabo, isbedelkaasaa indhihiisii ku dhacaya, body languagekiisii walwal baa laga akhrisanaya. Maxaa dhacay marka? Meeshuu taagan yahay qofkii, qoraxdii dayixii baa madoobaaday oo nuurkiisii la tiray. Qoraxdii iyo dayixii baa intii la kulmiyey ayaa iftiinkoodao dhan la baabi'iyey. Waa takwiirkii, ida shamsu kuwirat. Insaankii markaasuu isagoo jaahwareersan oo dhakafaarsan buu wuxuu leeyahay, war xaggee loo cararaa? Ayna almafar? Xaggee loo baxsadaa? Markaasaa le meel loo baxsada ma laha. Laa wasar. Wasarku buurta weyn ee qofka uu ku dhuunto, magangelyo uu raadsado ayaa la yidhahdaa. Wasiirku halkaasaa laga keenay baa layidhi. Waa qof maciin la bido oo talo iyo xoog iyo tusaaleyn la bido, halkaasaa laga keenay. Marka laa wasar, meel loo baxsado iyo meel lagu cararo ma jirta ayaa la leeyahay. Waa loo warbixinaya. Warbixintaasi ma aha just for your information, macluumaad ogow ma aha, waa maxkamadeyn. Haddii la maxkamadeeyana maxaa ku xogo? Ciqaab baa ku xogto. Wixii horay uu marsaday iyo wuxuu gadaal mariyey ayaa Looga warbixinaya intaba. Halkaasi waa isbeddel. Tilmaamihii nafta dib loogu noqday qeybtaas. Nafta bini aadamku waxaa lagu yaqaanaa bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Qofka naftiisa waa yaqaanaa, waa tafsiir. Walow cudurdaarkuu doonaba ha tuuro, alqaa macaadiira, naftaada cid kaa badisa ma laha. Laakiin bini aadamku wuxuu yaqaanaa si uu asoo is yaqaano inuu dembiilo yahay, asoo is og inuu gaabis yahay, asagoo is og inuu dhaalim yahay, inuu marmarsiyo keeno, uu yidhahda kanay ahayd, oo justification inuu raadiyo, cudurdaar. Weligaaba cudurdaarkaa doonta keen, aakhira laga akhrisan maayo. Halkaasi waxaa la tilmaamayaa in ay tahay insaanku in uu waxyaalaha aakhira uu ku inkiro waxaa ka mid ah xaqaa'iqda diinigana uu ku inkiro marmarsiyo raadin, almacaadiir. Walidaalika haddaad khaldan tahay iyo haddaad gaabis tahay, ha isku dhibin inaad marmarsiyo raadiso. Khaladkaaga qiro, gaabiskaaga qiro. Maxaa yeelay inaad qirato waa fadiila, inaad xaqa usoo noqoto waa fadiila. Wuxuu qofku ku badbaado taasaa ka mid ah. Ayib, markii arrinkaa laga sheekeeyey, qaybtan culummadu aad bay ula yaabeen lagu soo dhex daray suuradda laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, lianna waxaa laga hadlayey qiyaama laga hadlayey. Halkaana waxyigii baa la keenay. Nebi Maxamed sal slam markuu waxyiga ku degayey iyo siduu u degdegayey, uu isugu dayay carabka inuu boobo, uu hadalka uu boobsiiyo, uu la akhriyo Jibriil si uusan waxyiga uga kala fakanin, ayaa halkan lagu tilmaamay. Calaaqada suuradda ay la leedahay waa maxay? Calaaqada suuradda ay la leedahay, suuradda waxaan tilmaamnay insaanku lix jeer baa lagu sheegay. Calaamadaha insaanka iyo tilmaamihiisa aada looga warbixiyey, iyo waxa uu gaabis u yahay iyo aakhira waxa uu inkirayo. Insaanka calaamadihiisa waxaa ka mid a iyo tilmaamihiisa degdega, alcajala. Soo Ilaahay ma odhan wakhuliqa alinsaanu cajuulan? Insaanku waxaa la abuuray isaga degdeg baa laga abuuray. Intaa waa degdegaya, meel uu degdegaya ma taqaanid, meeluu ku cararaya ma taqaanid, wax maxaa la yidhaahdaa degdega ku keenaya la garan maayo. Laba tilmaamood oo degdega ah ayaa qeybtan lagu sheegay. Kow waxa weeye degdega cilmiga markuu qofku dalbanayo, uu raadinayo, inuu degdega maaha. Cilmiga horta waa inaad dhegaysataa, waa inaad kaadsiinye u yeelataa, waa inaad dhagaha furtaa. Faidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu, fiiri, maqal oo dhegta raarici, wa ansituu, dhegta si fiican u raarici, liannu cilmiga barashadiisu wuxuu rabaa tarkiis iyo concentration, inaad focuskaaga aad soo qaabilisa ayaa lagaa rabaa. Walidaalika Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu tababarayaa, annagana cashar buu inooga warka annagu nagu socdaa. Cilmiga ha ka degdegin intaad bowsato. Dad waxaa arkaysa xoogaa yar intay bowsadeen sheekh isku haysto, caalim isku haysto, nin tega isku haysto. Laa takun abaa shibrin bay dhihi jireen, cilmi taakoole ha noqonin. Taaka markuu cilmiga ka barto qofka kibira galayo, wax walba isaga waxa weye fatwaduu tuuraya, cid walbuu xarigga ka saaraya. Markuu ku daro tu kale xoogaa yar wuu caga dhiganayaa. Markuu xoogaha sii galo wuxuu ogaanayaa jaahil inuu yahay. Maxaa yeelay wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan, cilmiga wax yar unbaa lagaa siiyey. Si kasta aad wax u barato ya wa fawqa kulli dii cilmin caliim, mid kastoo cilmi u saaxiiba mid baa ka cilmi badan, waa laga aqoon badan yahay. Idan qaybtaasi waa maxay? Waxyiga marka la dhegaysanayo iyo diinku deg deg ma aha. Diinta wakti sii. Haddaad rabto aakhira inaad badbaado, ha degdegin. Adduunyadanna wada qaadatay ee qofku cararka un lagu jiro, haddana kuma jiro, wixii o dhan ba saanduwajaad baa laga dhigay. Yah, waa maxay? Waxyaala yaryar oo waxaa weeye sakano iyo minidyo kusoo koob baa lagu leeyahy warkaaga jaaniskuuma haye. Adduunyadii wada degdega ha. Marka kelibe yar yaroo sakano ah ama daqiiqado ah, talow diin ma lagu baran karaa? Laguma baran karo. Nabiga calayhi الsalaatu wasalaam fi suurati Taha: fatacaala allahu almaliku alxaq walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyu. Ha ka degdegsanin intaan laguu dhammaynin qur-aanka dhegayso, ha laguu dhammeeyo. Ha, idan degdegaas waana loo diiday. Degdega labaad waa adduunyada oo lagu degdego. Waxaa weye alcaajila, kalaa bal tuxibuuna alcaajila, waa aayadda 20aad, watadaruuna alaakhira. Adduunyadii baa loo degdegayaa. Ha, adduunyada loo degdegayana qur-aanku waa inaga reebay: man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu. Qofka adduunyadan degdegaysa raba waa loo soo dedejinaya, adduunya waa lagu siinaa, laakiin aakhira waxba kuma lihi. Qofka asbaabta keenayo inuu aakhiro inkiro ama uu ka dhoohnaado, hafla uga sugnaado, waa degdega adduunyada. Adduunyuu bacsanaya.
Adduunyuu bursanaya, adduunyaa wakhtigiisii qaadatay. Kalaa bal tuxibuuna alcaajila, ina haaulaa'i yuxibuuna alcaajilata wayadaruuna waraa'ahum yowman haqiila. Maalin culus bay ka tegayaan oo iloobayaan. Waxay ku degdegeen oo wakhtiga ku lumiyeen adduunyo degdegaysa. Idan sababta maqtacan meesha culummadu markay ku ta'amuleen xiriirka tadabburka uu suuraddu la leeyahay insaanka waxa aakhira ilowsiinayo degdega ayaa ka mida noocyadiisa kala duwan. Ayib, qaybta afaraad ee suuraddu waa aayadda 22aad ilaa aayadda 25aad. Laba dad ayaa la tilmaamayaa: ahl asacaada, dadka guulaystay, iyo dadka guuldaraystay xaaladooda. Kuwana wejigooda weji qurux badan oo dhalaalaya wa Rabbi bay eegayaan oy fiirinayaan. Halkaasi mas'ala caqadiya ku jirto oo min caqiidati ahli sunna waljamaca waxaa ka mid a qiyaama marka la tago ahlu jannaha allay arkayaan, ilaa rabbiha naadira, Rabbigood bay fiirinayaan. Wax ay helaanna waxa ugu macaan jannada waa Ilaahay aragtidiisa, liannu Ilaahay wax ka qurux badan ma jiro. In Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Bini aadamkuna wuu jecel yahay waa maxay? Wax kasta oo qurux oo soo jiidasho leh. Muxuu u xaroganayaa bini aadamka? Muxuu meelaha quruxda badan ee cagaarka iyo doogga iyo dalxiis kale uu u tegayaa? Guriga quruxda badan muxuu intaas agabka u dhigayaa? Bini aadamku waxyaaluhu ku abuuran yahay waxaa ka mid ah jamaal raadintaas. Jamaalka aakhira yaalla iyo quruxda aakhira taallana midda ugu muhiimsan waa annadaru ilaa wajhi alkariim. Liladiina axsanuu alxusna waziyaada. Jannay leeyihiin kuwa wanaagga sameeyey, iyo weliba ziyaada oo waxaa loo ziyaadinayaa, loo biisayaa Ilaahay arkitaankiisa. Qaar waxay isku dayeen inay halkaasi diidaan. Walidalika alimaam Shaafici iyo Imaam Alkathiir raxmat ullahi calayhim jamiican waxay tilmaameen xaggey geynayaan aayadda kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Gaalada Rabbigood waa laga xijaabayaa, ma arkayaan. Aayaddu waxay mafhuumkeeda tusinayaa haddii gaalo Alle laga xijaabay oo arki waayeen, yaa Alle arkitaankiisa nicmadaasi ku guulaysanaya? Waa mu'miniintii. Marka qofka inkiraya Ilaahay arkitaankiisa waxaa laga yaabaa in caaqibadiisu suu caaqiba inuu ku dhinto. Ilaahay baa laga magan galay oo laga xijaabo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walidalika min caqiidati ahli sunna weeye oo Qur-aanka iyo sunnada nebigana axaadiis badan oo saxiixa ku soo arooray, mutawaatirku taqriiban ah, oo ah Rabbigiin waad arkaysaan sida aad dayaxa u arkaysaan uusan idinkaga qarsoomaynin, inan isugu ciriirinaynin dayaxa arkitaankiisa. Qofna qof iiga leex waa arki waaya anigaa markaygaan arke ma jirto, soo maha? Rabbi subxaanahu wa tacaala arkitaankiisa ciriiri ka dhici maayo. Qof walba waa maxay sida uu dayaxa ugu jeedo ayaa Rabbi loo arkaya. Waadixnimada Ilahay subxaanahu wa tacaala waa yani tashbiihaasi Nabi sal slam waxaan wax ku fahmaynuu noo keenayaa. Waxa laisku ekeysiinaya ma aha Alle muuqaalkiisa, xaasha wakalla. Meesha laisku ekeysiinaya waa maxay? Ciriiri suusan u jirin iyo ru'yada iyo arkitaanku sida ay waadix u tahay dayaxaasi bannaanka yaallo iftiinkiisa oo kale ayaad Rabbi subxaanahu wa tacaala u arkaysaan. Axaadiis saxiix ayaa kusoo aroortay. Idan maqtacaasna mashhad waa mashhadkaas. Mashhadka labaadna kuwa cagsigooda wejiyadoodu way tuban tahay, weji cabuus iyo xanaaq iyo ciil iyo iscilkaambin iyo dulli iyo balaayo o dhan baa ka muuqda. Baasira waa soo marnay, inahu fakara waqadar faqutila kayfa qadar uma nadar uma cabasa wabasar fi suurati Mudathir aan kusoo marnay. Halkaana waa maxay? Wujuuhun yowmaidin baasira. Waxay u malay ay yaqiininaysaa, ay aaminaysaa kuwaasi gaalada ah in lagu samaynayo balaayo. Faaqiradu waa daahiyada iyo musiibada weyn oo dhabarjabiska ah. Qofka hadduu dhabarka ka jabo khalaas, xarako ma laha, soo maaha? Waa curyaamaya. Yacni inaysan baxsanayn, ay halaagsamayaan ayay yaqiininayaan. Halkani daayta waxaan tilmaamnay suuraddu waxaa ku badan ta'hiirka iyo saameynta ay leedahay mashhadka qiyaamo. Luqatuljasadka waa la akhrisanaya. Qofka markuu nicmaysan yahay iyo marka uu duruufaysan yahay, uu dhiban yahay, wejigiisaad ka akhrisan. Daayata indhahan soo marnay, faidaa bariqa albasar. Haddana waxaan u jeednaa weji iftiimaya, nicmadii iyo barwaaqadii baa iftiiminayso. Weji isagoo dhan kuduutay oo soo wada gedmay oo waa maxay wada ururay, duruufta iyo diifta iyo waa maxay murugada iyo walwalka iyo waxa ka muuqanay, luqadooda jasadkoodaad ka akhrisanaysaa.
Qiyaama marka mashhadkaas waay, halkaasaa looga sheekeeyey. Kadibna qeybta u dambaysa ama qeybta shanaad waa aayadda 26aad ilaa aayadda 35aad. Mashhadkaasi waa maxay? Qiyaamadii bilowgeedii, mowdka iyo xaqiiqadiisa iyo alqiyaamat asuqraa. Mashhad waxaa la tilmaami doonaa dadka cayaaraya oo aanan u diyaar garoobi doonin geeridaasi sida ay ugu imaanayso. Geeridu waxyaalaha tusinaya inay qiyaamo jirto, maxaa yeelay bini aadamku, walaalayaal, waxyaalaha dabaa'icdiisa waxaa ka mid ah in uu adduunyada inuu isaga waaro, weligii inuu noolaado inuu rabo. Intaasi waa taxadarayaa, caafimaadkiisu ka taxadarayaa, cunadiisu ka taxadarayaa. Ma ujeedaa? Bini aadamku qofna ma rabo inuu dhinto, soo ma? Cimri dherar iyo waaritaana la rabaa, lakiin suuragal ma. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld. Qof adiga kaa horreeyey waaritaan umaanan qorin adduunyada inuu weligii ku noolaado abadan, laakiin bini aadamku wuu iska rabaa. Waaritaankaas ma jire ee waa maxay? Waxaa imaan doono kalaa idaa balagat itaraaqi, markii kalxanta gaarto nafta oo hareeraha intii la fiiriyo la yidhaahdo yaa ku tufi kara, yaa diin yaqaano qur-aan saari kara, yaa dhakhtareen kara oo dhakhtar ah, warba dhakhtarkii raadiya. Waad aragtay qofku markii lagu soo xaadiro waa la kala yaacaya. Man raaq baa la leeyahy, yaa ku tufi kara. Halkaasi waa mashhadkii fii suurati alwaaqica aan ku soo marnay. Rabbuna subxaanahu watacaala markuu tilmaamayay falowlaa in kuntum gayra madiiniin, falowlaa ida balagat alxulquum waantum xiinaidin tanduruun. Markii halkaa kalxamaha soo gaarto adinkuna aad fiirinaysaan, annagaa idinkaga dhoweyna ma aragtaane. Falowlaa in kuntum hayra madiiniin, haddii ninili xisaabinayn oy xisaab jirin, tarjicuunaha, nafta maad celisaan oo intaad isugu tagtaan bini aadan, jinni iyo insi, dhakhaatiirtiinna iyo wadaadadiinna iyo inta qur-aan akhrin karta intaad isugu tagtaan maad celisaan nafta oo tirahdaan adduunyada ha ku raaxaysato haddaad run sheegaysaan. Waa mashhad dhab ah oo tusinaya qiyaama xaqiiqanimadkeeda ay suuraddu ka warbixinaysaa. Gunaanadka suuradda maqtaca ugu dambeeya waa aayadda 36aad ilaa aayadda 40aad waay. Halkaa waxaa looga warbixiyey daliil caqli ah. Daliilka inay qiyaamo jirto logic ahaan waa la dib mariyey. Bilowgiina waxaa lasoo sheegay asbaabaha inkiraadda qiyaamo. Waxaa ka mid ah bal yuriidu alinsaanu liyafjura amaama, inuu faajirnimo sameeyo hortiisa, adduunyadiisu rabaa inuu ku raaxaysto. Yacni waa shahwa, shahwaani waaye, rabitaankiisaa ka xoog badan ee caqli iyo logic ma isticmaaline. Hadduu caqli iyo logic isticmaalo, waa kanaa miyuusan ahayn nudfa min maniyin yubna, candhuuf miyuusan ahayn? Yani anash'at aluula, abuurkii horea loo celiyey, candhuufuu ka bilowday, mani buu ka bilowday, kadibna cad xinjir dhiiguu noqday, kadibna khalqi dhammaystiran buu noqday. Intaasoo marxaladood buu soo maray, lab iyo dhadig baa laga dhigay, rag iyo dumar. Alaysa dalik, Allaha cadiimka ah ee waxaas awoodda u leh, miyuusan ahayn biqaadirin cala an yuxyiya almowta, mid noolayn kara? Yacni Alle hore kuu abuuray miyay ku adag tahay? Logic ahaan ma adka. Bini aadamku waxay yidhahdeen kambaniyadan hadda, walilahi almathalu alaclaa, kambaniyadan wax soo saara, productyada ay soo saaraan marka hore wakti ka gala ay ku rafaadaan. Hadday markuu guulaystaan maxay sameeyaan? Mobilkan oo kale muxuu sameynayaa? Copy paste waay, hal mar wuu badinayaa un. Soo celinta kuma adka inuu waxaan hindisihii uu sameeyey inuu copy ka badiyo. Caqliga bini aadamka taasuu keenaya. Walidalika daliil min adilati alcaqli waay. Suuradda taasaa lagu khatimay. Waa suura qalbiga taabanaysa ee qiyaama runtii mashhadkeeda ina tusinaysa. Waan bilaabaynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magaca Ilahay baan ku bilaabaynaa. Allaha naxariis guud naxariista, Allah naxariis gaar ahaaneyd naxariista. Laa uqsimu, waan dhaaranayaa buu yidhi Alla, biyowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaan ku dhaaranaya. Laadu markaas waa tawkiid, sila wa waa adkayn. Ha wallaahi, maya wallaahi oo kale waa usluub asaaliibta carabiga ka mid a. Laa uqsimu biyowmi alqiyaama, macnayaal kalena waa ku jira, laakiin kaasaan deysanaynaa. Maxaa yeelay laada iyadoo oo qasamka lagu daray inuu qasam yahay qur-aankaaba sheegayba. Falaa uqsimu bimawaaqici alnujuum wainahu laqasam, iyadoo laa wadataa waxaa leeyahy waa dhaar. Low taclamuuna cadiim inahu laqur'aanu kariim. Idan Alle qiyaamu ku dhaartayoo Alimaam Alqurtubi wuxuu tilmaamaan niri ilaa 70 magac bay leedahay qiyaama lagu dhaartay. Walaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa buu yidhi Alle, binafsi, naftii, allawaama, ee eedaynta iyo dagaalidda badnayd, ee qofka la dagaalamayso, maxaa sidan u samaysay, maxaa sidan u yeeli weysay, Maxaad waktiga uga faa'iidaysan weysay? Maxaad u gaabisay? Maxaad horumarkii uga dib dhacday? Lawaama waa tilmaam tilmaamaha nafta ka mid a. Waxaan tilmaamnay allawaama, alamaara bisuu iyo almutma'ina, saddexdaasaa loo qeybiya, laakiin tilmaamo badan bay leedahay saddexdu. Marka saddex naf ma aha, waa hal naf. Nafta iyo ruuxdana cinda salaf waa isku mid waay, hal naf waaye, laakiin naftii baa marba xaalad qaadanayso. Marna waa mid xasilan oo diinkii bay ku xasishay, marna waa mar meel dhexay taagan tahayoo xumihii ay samaysayna dagaal bayna maxaa u samaysay, wanaaggii ay ka gaabisayna maxaad uga gaabisay, waa lawaama. Marna waa amaara bisuu oo xumahay dadka ku hogaaminaysa. Waa xaalado marka kala duwan. Ilaahay qiyaamo iyo naftaasu ku dhaartay. Naftuna waxaan tilmaamnay iyo insaanku suuraddan aad baa looga sheekeeyey. Ayaxsabu linsaanu, insaankumu wuxuu u malaynayaa an lan najmaca, inaanan soo ururin karin, cidaamahu, lafihiisa markii ay kala daataan oy baaliyoobaan, inaan lafahaasi Alle uusan isu keeni karin miyuu u malaynayaa? Balaa, iska daaya inaanan isku keeni karine, haa, waa isku keeni karnaaye. Qaadiriina, weliba waxaan awoodnaa, calaa an nusawiya, inaan sinno oon ekaysiino, banaanahu, farihiisa. Farahan banaan waa faraha gacmaha iyo faraha lugaha. Waxaa kaloo lagu tilmaamay banaanku waa anaamisha, waa fiidda hore ee mafaasisha, meesha jointiska ay ka laabmaan na banaan waa la yidhaahdaa. Marka maxaa laga wadaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka wuxuu u abuuray farahaas iyadoo ay kala tegtegsan yihiin, iskuma dhegdhegana. Baynamaa xayawaanaadka qaarkood farahooda waa aragtayo, dulduleel uma dhexeeyo, waa hal cag oo masaf ah, soo ma? Xayawaanaadka saasay isugu dhegan yihiin, farqahan faraha badan iyo dulduleelyadan ma laha. Xikma Ilaahay uu inoo siiyey waay. Gacantu hadday saan ahaan lahayd, waxba kumaadan qabsateen, waxba kumaadan qorteen, waxba kumaadan cunteen, waxba kuma qabsan kartid. Waa gacan saana. Iska daaya inaan soo celin weyne lafihii, intaan soo celinno lafaha weliba xibnaha laalaabadka kuwooda ugu yar ayaan sidii ay ahaayeen ka bedeli karnaa oo saan ka dhigi karnaa. Walidaalika bini aadamku meelaha uu awoodda ku leeyahay, fadribuu fawqa alacnaaqi fii suurati Moxamed baan kusoo marnay, wadribuu minhum kula banaan, soo maha? Qofku meeshuu ka curyaamo, haddii halkaa luqunta lagu dhufto, dee waa dhimanaya, soo maha? Wax ma qabsan karo. Qof dhintay waxaa wey warkiisa waa ku daaya. Miimka hadduu alif ku taaga, khalaas. Kulla banaanna waa maxay? Meel kastoo laabad laabad ah haddii gacmaha iyo lugaha la gooyo, qofku muxuu qabsanaya? Waa curyaamaya. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala cadamadiisa wuxuu leeyahay gacantiisaan simaynaa, xayawaanaadka sidooda kalean ka dhigaynaa, waan awoodnaa. Waa lafihii meelihii ugu yaryaraa way, xibnaha lafaha iska daa lafihii waaweynaay, kuwaasaa xataa saan doonna ka yeeli karnaa. Hadda culammada mucaasiriinta waxay kusoo kordhiyeen macno kale oo cilmiga dunida laga faa'iidaystay oo hadda la fahmay ujeeddada aayadda inay macnahaas naftirkeeda keensan karto. 100% waa macnaha lama odhan karo, laakiin dee waxa laga fahmayay ka mid tahay. Qur-aanku maalin walba waxbaa kaaga tadaburka kaaga dhalanay. Waad aragtay finger printriga, qof walba basmuu leeyahy gacantiisa. Gacantaada qof kale waa ka duwanta. Si kastoo xataa kuwan meelaha immigrationada iyo ka cararo way soo gubaanoo waxbay soo mariyaanoo markaasaa la waa la celiya, ayaamo soo joogo. Kadib markii xoogaa soo biskooto, fartii tabteedii basmadii waa un adiga un waad soo boodi un, weligaaba adigu raadgado ha watiin bara adigoo ku gaara. Alla wuxuu leeyahay fartaasi lafta ahi saamaynta uu qofka u goonida ahayd waxaan ka dhigi lahayn mid siman, calaa an nusawiya banaana. Macnahaasna wuu noqon karaa hadda cilmiga laga faa'iidaystay. Ayib, Alla wuxuu yidhi bal iska badaaya, yuriidu linsaanu, waa kana marka insaanka iyo tilmaamihiisa iyo asbaabta keenaysa inuu gaaloobo. Yuriidu linsaanu, insaanku wuxuu doonayaa, liyafjura, inuu beeniyo. Macnaha waa lagu fasiray beenin, amaamahu, hortiisa, bimacnaa qiyaamo inuu beeniyo. Yas'alu, markaasuu weydiinayaa, ayaana, goormeebuu, yowmu alqiyaama, qiyaamo goormay dhacaysaa? Sidaasuu leeyahay oo qiyaamuu inkiraya. Macno waa macnaha. Macnaha labaadna waa kii hadaayata aan marnay oo wuxuu doonayaa insaanku liyafjura, inuu faajirnimo sameeyo, inuu madaxiisa iyo rabitaankiisu wixii ku soo dhaco inuu ku dhaqmo, xeer Ilaahay iyo qawaaniin uusan ilaalin, wax walba iska bajalaqsado, siduu doonana u noolaado. Idan waxa uu aakhiro la diidayo caqli ma ahee, waa shahwo waay. Halkaasi waa maxay sababta? Waa shahwa. Bini aadamku hawadiisa ayaa xukumaysa. Yas'alu ayaana yowmu alqiyaama, markaasuu markuu beeniyo Oo uu faajirnimo sameeyo, wuxuu isweydiinayaa goormay qiyaamo dhacaysaa. Waa jejes, maba inkirsana. Halkani waxaa ka bilaabanaya faidaa bariqa albasar, qeybtii labaadoo mashhadkii qiyaama la tegey, kaanamaa inuu dhex taagan yaha laga dhigay. Ninkii isweydiinaya o dhahaya qiyaama goormay dhacaysaa, kaanamaa inuu dhex joogo. Faidaa bariqa, marka uu wareero, albasaru, aragga marka uu wareero, ama baraqa iyadoo ra'da la kordhigay, marka uu taagmo, indhaha markay taagmaan, oo wakhasafa alqamaru, dayixina uu madoobaado, wa jumica ashamsu, qoraxdii iyo walqamaru, dayixiina la kulmiyo oo laisku daro, laisu geeyo iyagoo iftiinkoodii la tiray. Markii xaaladda ay dhacdo, uu dhex taagan yahay mashhadkaasi, waabaa ku baryaya, isbeddel baa kownkii ka dhacay. Yaquulu linsaanu, insaankii wuxuu odhanayaa, yowmaidin, maalinkaa isbeddelka kownka uu ku dhacay weeye, maalinkaa wuxuu odhanayaa: ayna, xaggeebaa, almafaru, loo carara? War xaggee loo baxsada? Xaaladdu waa jiq, waabaa ku baryey. Alla wuxuu yidhi: kalaa, ka joog, meel loo carara ma jirtee. Laa wasar, meel loo cararo lagu badbaado, laa malja'a walaa manja, meel lagu badbaado ma laha. Walidalika alwasiir halkaasaa laga keenay baa layidhi, o waxaa weeye xaggiisaa lagu cararaa oo awood iyo xikmo iyo tale iyaa laga raadiyaa. Laa wasar, marka meel loo carara ma jirto. Ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisa ayuu yowmaidin, maalinka, almustaqaru, meeshii lagu sugnaanayay halkaa wey. Wa ana ilaa rabbika almuntaha wey. Ilahay rabbi xaggiisaa lagu dhammaanaya, halkaas wey destinationka iyo meesha uu qofka ku dambayn doono waa halkaa. Yunaba'u linsaan, insaankii waa loo warbixin, yowmaidin, maalinka, bimaa shay oo qadama, uu hormarsaday, iyo wa akhara, wuxuu dib riday, gadaal uga soo tegey oo camala ayaa looga warbixin. Bimacnaa waxaa laga wadaa bale camalkiisii hore iyo kii gadaal dambe uu ka sameeyey, ilaa camalkaagu mid horreeyey mid dambeeyey isugu jiraaye, intaba warbixintooda faylka waa lagu dhiibi. Waxaa kaloo lagu tilmaamay bimaa qadama wa akhar, camalkaagii adduunyada aad samaysatay oo aakhira u hormarsatay iyo adduunyada dhaxalkii aad uga soo tagtay, qaraabadaadii dhaxalkoodii iyo wixii xoole aad ka soo tagtay, intaba riboodkeedaa lagu siin. Bimaa qadama wa akhar, maxkamad wey, waa lagu xisaabin wey. Halkaasina waa maxay? Hawlka dhacaya, indhihii luqatuljasadka laga akhrisanaya, kurbada meesha taalla, hay shay cadiima oo indhihii wareeriyey oo taagay oo galka uu qofku ka saaray baa meesha yaalla. Adduunku hadda waad aragtay dagaalada meelaha dhacaya, qofku waa ku wareersan yahay, dadku waad arkaysaa jahwa indhahoodaad ka akhrisanaysaa. Maxaad u malaynaysaa hawlka yowm alqiyaama? Ilahay subxaanahu watacaala hayna badbaadiyo. Qaybta xigta maqtacani tilmaamihii insaanka ayaa laga sii warbixinayaa, oo Alla wuxuu leeyahay: bale, iska badaaya, alinsaanu, insaanku, calaa nafsihi, naftiisa, basiiratun, waa mid yaqaana. Walow alqaa, haba tuuro oo ha rido, macaadiirahu, cudurdaaradiisa iyo marmarsiyaba ha keensadee, naftiisa waa is yaqaanaa. Hadduu fiican yahay iyo hadduu khaldan yahay iyo hadduu gardarro iyo dulmi sameeyey iyo hadduusan samayn, waa is yaqaanaa. Weligaaba adiga cudurdaar iyo marmarsiyo keen, waa xiyal difaaciya. Bini aadamku nafsiyan waxyaalaha uu isku difaacay ka mid tahay. Isagoo khalad ku jiro ayuu raadgadanaya, wuxuu dayaa marmarsiyo inuu raadiyo. Marmarsiyo looma baahna. Arujuuc ilxaqi fadiila, qiro dembigaaga, khaladkaaga, gaabiskaaga, saasaa lagu badbaadaa. Laakiin marmarsiyadan waa qofka wuxuu ku halaagsamayo. Waxaa kaloo lagu fasiray bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira, markhaati buu ku yahay maalinta qiyaama, wuu ku markhaati furaya. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum waydiihim waarjuluhum bima kanuu yacmaluun. Naftiisaa markhaati ku ah, iyadaa kugu markhaati furaysa. Labada macnoba marka waa saxiix wey. Macaadiirku waxaa weeyey macdira ama micdaar baa laga keenay bay yidhaahdeen, waa ama marmarsiyo ama daah, yacni walow daahba ha isku dado, haba isqariyo, ama marmarsiyo ha isku qariyo, ama si ahaanba xumaha markuu samaynaya ha isqariye, wuu og yahay qofka uu yahay, waa isgaranaya. Insaanka iyo waa maxay cudurdaar raadintu inay tahay waxyaalaha aakhiro siiye ayay ka mid tahay. Alla wuxuu yidhi: laa tuxarik, ha dhaqdhaqaajin Nabi Maxamed sal slam, bihi, qur-aanka, lisaanaka, carabkaaga ha ku dhaqdhaqaajinin, litacjala, si aad u degdegsato, bihi, isaga, yacni adoo markaa raba in wixii Jibriil uu akhrinayay, qur-aankii, waxyigii inaad qabsato, ha ka daba akhrin, boobitaankan jooji. Ina calaynaa, inaga ayaa waa maxay dusha inaga saaran yahay, innaga ayay ina saaran tahay, jamcahu, qur-aanka inaan laabtaada iyo qalbigaaga ku ururino, Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma. Wa qur'aanahu, akhrinsiintiisa inaad akhrisana oo carabkaaga uu soo marana inaga ayuu xilkaa ina saaran yahay. Ee faidaa qara'naahu, marka lagu aan akhrino oo malaga uu kuu akhriyo, fattabic, raac, qur'aanahu, akhrintaasi raac. Oo qur-aankii markaa waa maxay? Talaqi samee oo dhegayso. Kadib macallinka markuu ku akhriyo ka daba akhri oo raac oo ku dhaqan axkaamtiisa. Uma kadibna ina calaynaa, inaga ayaa dusha inaga saaran yahay oo xil iska saarnay, bayaanahu, caddayntiisa iyo tafsiirkiisa. Innagaa kuu bayaaminayna, Nebi Maxamed sal slam. Halkaasi waxaa la tilmaamayaa bayna suuraddu annaga niri alinsaan, nafta iyo tilmaamaheedu ayay aada uga sheekeynaysaa. 6 jeer baa kelimad insaan lagu keenay fii suurati Alisraa, ayaa 7 jeer ah oo qur-aanka ugu badan. Suuradda ku socogtay waa lafd alinsaan. Meeshani maxaa maqtacan tadaburka ku jira? Waa maxay? Tilmaamaha bini aadanka waxaa ka mid ah alcajala, degdeg. Degdegaasi cilmi raadintaa ka mid ah. Shan beri sheekh laguma noqdaa la yidhi, degdegin. Cilmigu wuxuu u baahan yahay talaqi, sabar, dulqaad. Marka halkaas weeye. Kalaa bal tuxibuuna alcaajila, kala ka joog, arrinku sidaa mehe. Bale tuxibuuna, waxaad jeceshihiin, alcaajila, midaan degdega badan ee adduunyada ee soo hormartay ayaad rabtaan inaad ku raaxaysataan. Watadaruuna, waxaad ka tegaysaan, alaakhira, aakhirana waad ka tegaysaan. Halkaasina waa nooc kaloo cajalada ah. Bini aadamku, wakhuliqa alinsaanu cajuulan, degdegiisa waxaa ka mid ah kaadsiiye ma laha oo inuu miisaamo labada shay, keebaa qiimo badan, keebay tahay in wakti la geliyo, keebay tahay in wax walba oo qaali ah loo huro. Adduunyuu siisanaya aakhiro. Waina daara alaakhirata la hiya alxayawaan walalaakhiratu khayru wa abqa, iyadaa khayr badan oo baaqi badan. Laakiin waa maxay? Kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira. Waxaa imaan doonto suuraddan miya, wayadaruuna waraa'ahum yowma thaqiila. Xagee ahayd? Ya hal ataa cala alinsaan. Ha, aayaddii ka horreysay marka maxay ahayd? Ya ha, ina haulaai yuxib, waa aayadda 27aad, suuradda soo socota waay. Kuwani yuxibuuna alcaajila, adduunyadan degdegaysay jecel yihiin. Wayadaruuna waraa'ahum yowman thaqiila, maalin culus oo aakhiro ah bay ka tegayaan. Idan bini aadanka iyo tilmaamaha naftiisa waxaa ka mid ah wuxuu aakhira la seegayo, uu uga habsaamayo deg deg, kaadsiiye la-aan, qiimayntii iyo caaqibadii iyo ciribta dambe iyo ma'aalka inuu si fiican u derso, u dhuuxo loo maarawaa. Ayib, watadaruuna alaakhira. Qaybtan maqtacan wujuuhun yowmaidin naadira waxaan tilmaamnay xaaladaha qiyaamo dadku inay qaybsamayaan ayaa looga sheekeeyey. Wujuuhun, wejiyo, yowmaidin maalinka, naadiratun, waa midii qurux badan oo iftiimaysa, nicmo iyo barwaaqay la iftiimaysaa. Ilaa rabbihaa, rabbigeed xaggeeda ayay naadiratun tii fiirinayso oy eegeysa ah. Rabbi bay fiirinayaan oy waa maxay ku ilqabowsanayaan. Wujuuhun, wejiyana, yowmaidin maalinka, baasiratun, waa tii weji tuban oo diif iyo duruuf iyo murugo baa ka muuqata. Tadunnu, waxay aaminaysaa oo yaqiininaysaa, an yufcala biha, in lagu samaynayo iyada, faaqiratun, balaayo dhabar jabis ah, lafdhabarka jebisa, musiibo aan ka kicid lahayn inay ku dhacaysa yaqiininaysaa wejiyadaasi. Waa kuwii gaalada ahaa. Halkaasi marka waa maxay? War qiyaama way dhacaysaa, shaki ma laha. Dadku waa labo: qoladaasi wejiga barwaaqaysan rabbi fiirinaya, waana sheegnay min caqiidati ahli sunna waljamaca in rabbi la arkaya qiyaama ka mid ah, iyo kuwo wejigoodu waa maxay ay tutuban tahay oo diif iyo duruuf ay ka muuqato iyo murugo, marka oo weliba inay halaagsamaysa yaqiinisay. Aan kala doorana waay. Ilahay waxaan ka baryaynaa kuwaasi wejigooda barwaaqaysan inuu nagu daro innaga iyo waalidiinteenba. Kalaa ka joog, idaa balagat itaraaqi. Halkaana waa maxay? Mashhad kale oo maqtac kale ka kacaya. Waxaan nidhi waa qiyaamo iyo mashhad alixtidaar, mashhad alxashraja, naftu markay nafqaad noqoto oo lagu soo xaadiro. Arrinkaasi waa calaamad tusinaysa qiyaama inay jirto. Kalaa ka jooga, arrinku sidaa ma ehel, isma soo saaraya, warkaa ma jire. Idaa balagat, markay gaarto naftu, attaraaqiya, halkan kalxamaha, lafahan xabadka ku taxan markay soo gaarto, waa meesha nafqaadka ahe, oo waqiila la yidhaahdo, intii laisugu yimaado, man waa kee raaqin, qofka tufaya? Waryaa diin yaqaano qur-aan saara, waryaa dhakhtar ahoo cilaajiye oo daaweeya marka la yidhaahdo, oo wadanna la yaqiiniyo, qofkii uu aamino, annahu arrinku inuu yahay alfiraaqu, Faaruqid adduunyada in laga faaruqayo, laga dhammaaday, markuu yaqiiniyo oo ay tahay adduunya inuusan sii noolaanaynin, qofku wuu arkaya, calaamaduu dareemaya. Meydku haddii laga hadashiin lahaa wuu garan lahaa, wuu hadli lahaa. Inay tiisi gashay oy soo dhammaatay buu yaqiininaya. Wadanna annahu alfiraaq. Oo waltafat ay isku duubmato assaaqu dhudhunku bisaaqi, dhudhunka kale uu ku duubmo, oo lugihii dhaqdhaqaaq dhan ay waayaan. Waa lugihii shala uu ku wareegayo, ku soconayo, wax ku qabsanayay. Ama markii la karfayo, kafanta la gelinayo, waa iyada lugaha saa laisu saaree, waa maxay lugihii laisu saaray? Ama naftu gadaal bay lugahii kasoo bilaabatay oo kasoo baxdaaye, ay xarakadii dhaqdhaqaaqii dhan ay daayeen oo lugihii ay sidaa isugu marmeen oo tabar beeleen. Waltafat isaaqu bisaaq. Kulluhaa waa xaalado ta'hiir nafsi ah ayaana loo tilmaamaya. Luqadaa laga akhrisanaya, boodiga iyo muuqaalka jirka laga akhrisanaya xaaladahaasoo dhan. Markii arrinka ay dhacaan, ilaa rabbika, Rabbiga xaggii ayuu yowmaidin maalinka almasaaqu, isu kaxaynta, halkaasaa laisu wadaa. Qof leexan karta ma jirto. Ha yatabicuuna addaaciya laa ciwaja lah. Halkaasaa laisu kaxaynaya, waa laisdareerinaya ilaa rabbika yowmaidin almasaaq. Markaasaa waxaa la leeyahay qofkani nafqaadka ku yimid kii ayaanka darnaa muxuu la badbaadi waayey? Falaa sadaqa, muusan sadaqaysan, walaa sallaa, ma tukan, walaakine laakine kadaba, waa beeniyey, qur-aankii buu beeniyey oo aakhiruu beeniyey, watawallaa, waa jeedsaday. Uma kadibna dahaba, wuxuu aaday ilaa ahlihi, ehelkiisa iyo qoyskiisuu aaday, yatamataa, isagoo isqaadqaadayo, isqaadqaad kibir wey, isagoo isla weyn iscajabinaya ayuu reerkiisa xaggiisa u dhaqaaqay. Xoolihiisa iyo dhaqaalihiisa iyo caqligiisa iyo aqoontiisa iyo wixii buu isku cajabiyey. Markaasaa Alla wuxuu yidhi: awlaa, halaag baa laka kuu sugnaaday, faawlaa, halaag baa laka adiga kuu sugnaaday, uma kadibna awlaa, halaag iyo hoog iyo ba baa laka adiga kuu sugnaaday, oo faawlaa, halaag baa adiga kuu sugnaaday. Ama awlaa afcalu tafdiil weeyo, waxaa kugu habboonaan badan cadaabta, waxaa kugu habboonaan badan waa maxay? Waxaan ku sugaya ee muxuu yahay musiibadan iyo beladan baa kugu habboonaan badan, awlaa. Idan waxyaalaha aakhiro lagu badbaadaya salaada iyo sadaqada ka mid ah, qur-aanka iyo diinka iyo qiyaamo xasuusashadeeda ka mid ah, beeninta oo laiska daaya ayaa ka mid ah. Maqtacaasi marka wuxuu tilmaamayaa nafqaadka inay tahay calaama lagu garanayo. Fii suurati alwaaqican kusoo marnay, haddii aad run sheegaysaan oo isxisaabin ay jirin, nafta maad celisaan oo dhakhtarkan loo yeeray oo wadaadka qur-aanka saaraya loo yeeray oo laisugu tegey, ma adduunyada qofka ku celisaan? Ilan wuu rabaa inuu sii noolaadee, adinkuna waad rabtaan inuu noolaado, laakiin tabartiina ma aha. Qiyaama waa xaqiiqo wey. Maqtaca u dambeeya waa gunaanadka suuradda. Daliilka qiyaama ee loojiga iyo caqliga ayaa looga sheekeynaya. Alla wuxuu yidhi: ayaxsabu, ma wuxuu u malaynaya? Suuraddan istifaamku waa ku badan yahay, waxaa weeye su-aal weydiinta. Ayaxsabu, wuxuu u malaynayaa, alinsaanu, insaanku, an yutraka, in laga tegayo, sudan, isagoo laiska sii daayey, yacni aan waxba loo dirsan, iska dayacan, amar la siinaynin, waa maxay, qawaaniin xukumaysa aysan jirin. Ma sidaasuu u malaynaya an yutraka sudan, mid iska xarig furan? Sudanta waa saa maalaa yacni, mid iska noolaanaya adduunyada oo qaanuun qabanaya uusan jirin, ma saasuu u maleeyey? Marka Alla wuxuu yidhi: alam yaku, miyuusan horay u ahayn, nudfatan, candhuuf oo min maniyin, mani shahwa xaggeed ka ahaatay, taasoo yumnaa, riximka lagu daadinayay. Candhuuftaasu ka soo bilowday, waa bidaayadii insaanka. Uma kadibna kaana, wuxuu aaday, calaqatan, cad xinjira dhiig ah. Fakhalaqa, markaasuu Alla abuuray, abuur baa laga dhigay. Fasawaa, waa la simay oo waa la ekeeyey muuqaalkiisa, fii axsani taqwiim, qurux midda ugu quruxda badan. Fajacala, waxaa laga yeelay, minhu, xaggiisa manidaasi bay kasoo bilaabatay, azawjayni, labada nooc, addakara, labka ragga, iyo waluntha, dhadiga dumarka ayaa laga dhigay. Alaysa, miyuusan ahayn, dalika, Allaha cadiimka ah intaas awoodda leh, biqaadirin, mid awoodaya, awood u leh, calaa an yuxyiya, inuu nooleeyo, almowta, kuwa dhintay inuu soo nooleeyo? Hadduuba horay u abuuray, meeshaasna ka bilaabay aruurkooda, ma soo celinta ayaa ku adag? Wa huwa ahwanu calayh, waa tii aayaddii ahayd, iyadaana ka fudud bilowga iyo soo celinta, soo celintaa fudud. Idan qadiyaddu ma aha aakhira inkiritaankeedu gaalo iyo gaalo raacay inkirsan yihiin inay tahay daliil caqliga inay haystaan macnaheedu ma ahee, waxaa weeye sababteedu waa shahwa oo bal yuriidu linsaanu liyafjura amaama. Waxaa ku khatimaya suuraddan insaanku bidaayadiisay ka sheekaysa, maadigiisii tegey.
Hal ataa cala alinsaani xiinu lam yakun shay-an madkuuran, soo ma way noo soo socotaa. Isagoo aanan jirin manidaasuu ka bilaabmay, waa maadigiisii hore. Waxay ka sheekaysay xaadirkiisa hadda. Kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira, adduunyada iyo sida loogu mashquulay iyo aakhira sida looga tegey. Waxay ka sheekaysay insaankani nihaayadiisa iyo meesha u dambayn doonto oo wujuuhun yowma mustaqbalka, wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira wawujuuhun yowmaidin baasira. Baastiga waa tegey marka waktigii lasoo dhaafay. Dee Ilaahay waana abuuray, waa kawa nool nahay, dib uma noqon karno wixii aan soo samaynay. Xaadirka hadda aan joogno aan hagaajinno si mustaqbalkeenna uu u noqdo mustaqbal ifaya oo wejiye ifaya oo Rabbi waa maxay ku guulaysanaya inay arkaan oo nicmada janna ku guulaysanaya. Ilahay hanaga dhigo innaga iyo waalidiinteena iyo awlaaddeena iyo xaasaskeena iyo inta aan jecelno muslimkaaba. Hada wallahu aclam, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.